Xaafadda Hodan, gaar ahaan Soonakey, waxaa saaka lasoo dhigay ilmo yar oo sabi ah, kaasoo ay ka muuqdeen xubnihiisa dhaawacyo. Ilmahan yar ayaan la garanaynin cidda sida rasmiga ah halkaasi usoo dhigtay, balse dadka deegaanka oo la hadlay Kaab TV islamarkaana diideen in magacooda la sheego ayaa waxa ay sheegeen in ilmahaasi ay ka qaadeen goobta islamarkaana ay geeyeen gurigooda. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa wuxuu sheegay in Ilaahay dartiis uu u kori doono ilmahan, islamarkaana uu ka mid noqon doono caruurtiisa, ciddii soo sheegatana uu la xisaabtami doono. Geyiga Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho, waxaa mararka qaar lagu arkaa caruur aada u da'yar, kuwaasoo lagu soo tuuro wadooyinka waaweyn. Caruurtani ayaa mar waxaa goobaha ku cuno xayawaanaadka ay ka mid yihiin duurjoogta. Lama garan karo waxa ku kalifay hooyo Soomaaliyeed in ay caruurteeda ku tuurto wadooyinka. Inta badan hooyooyinka iyo aabayaasha isqaba amba caruurta isku dhalay waxa ay muujiyaan dayac aada u xoogan, taasoo ku kalifto in hooyada ay tuurto caruurteeda sababo jira aawadeed. Inta badanna lama arko wax xal ah oo ay ka qabato dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay soo badanayaan ilmaha yaryar ee lagu tuuro wadooyinka waaweyn ee Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd ilmo yar in lagu soo tuuray xaafadda Siliga, kaasoo ay goobta ay ku cuneen eeyaha iyo waxyaabaha la midka ah, taasoo walaac ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.